Madaxweynaha dalka Aljeeriya oo talada dalkaasi hayay muddo 20 sano ah ayaa joojiyey go'aankiisii ahaa inuu yahay musharax u tartamaya jegada madaxweynenimo ee waddankaasi oo lagu wado inay dhacdo 18-ka bisha Abril ee fooda inagu soo haysa. Madaxweynaha dalka Aljeeriya waxa uu sheegay inuusan mar kale u tartami doonin jegada madaxweynenimo ee dalkaasi Aljeeriya. Musharaxnimada madaxweynahani ayaa sababtay in saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay dalkaasi ay ka dhacdo dibadbaxyo ballaadhan oo laga soo horjeedo xukuumaddiisa. Ma jiri doonto ogolaanshaha musharaxnimo ee markiisii shanaad. Waa qaar ka mid a hadalladii madaxweynaha dalka Aljeeriya oo lagu daabacay warbixin qoraal ah maalin uun kadib markii uu ka soo laabtay cisbitaal ku yaala magaalada Janeefa ee dalka Switzerland. Madaxweynahani ayaa warqadiisa musharaxnimo gudbiyey bilowgii bishii Februari ee aynu soo dhaafnay, taasi oo sababtay in dalka uu ka bilowdo dibadbaxyo xooggan. Kadib markii uu arkay saameynta dibadbaxyadaasi ay dalka ku yeesheen, ayuu 82 jirkan ahna madaxweynaha dalka Aljeeriya bilaabay inuu soo saaro warbixintan uu ku shaaciyey inaanu ahayn musharax u tartamaya mar shanaad jegada madaxweynenimo ee dalkaasi Aljeeriya. Hadalkaasi ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Aljeeriya waxa uu farxad geliyey dad badan oo waddooyinka iskugu soo baxay, waxayna ay sheegeen in weli isbeddel badan loo baahan yahay. Waxa ayna wacad ku mareen inay sii wadi doonaan dibadbaxyada looga soo horjeedo xukuumadda madaxweynaha haatan talada waddankaasi Aljeeriya haya. Hase yeeshee madaxweynaha ayaa sidoo kale warbixin ku sheegay in aysan dhici doonin doorashada loo asqeeyey inay ka dhacdo dalkaasi 18-ka bisha Februari. Waxa uu sheegay in la qaban doono shir qaran, sidoo kalena lasoo dhisi doono guddi doorasho oo madax bannaan, kadibna isbeddel dhanka sharciga ah lasoo gudbin doono si afti loogu qaado. Waxaana markaa kadib la shaacin doonaa taariikhda doorashada dalkaasi Aljeeriya ay dhacayso. Intaa wixii ka horreeya waxaa talada dalkaasi Aljeeriya sii hayn doonaa madaxweynaha haatan talada waddankaasi haya. Balse tobanaan kun oo qof oo reer Aljeeriya ah ee ku dibadbaxayay waddooyinka dalkaasi ayaa waxaa ugu dambeyn u furmay bog cusub, maadaama uu madaxweynaha dalkaasi Aljeeriya aqbalay sida ay shacabkiisu doonayeen oo ahayd inaanu mar shanaad isa soo sharaxin. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel.